Halkan waa deegaanka Qosoltire ee koonfurta gobolka Mudug oo maalinta labaad ay ku sugan yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo kaashanaya xoogga deegaanka. Waxaa halkan maanta soo gaaray taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka, Jenaraal Biixi. Waxaa sidoo kale halkan galabta soo gaaray wafdi ka socday maamulka Galmudug oo hogaaminayey wasiir dowlaha arrimaha gudaha Galmudug Cumar Guureeye iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorshaynta ee maamulka Galmudug Maxamed Dhegacadde iyo xildhibaano ka tirsan maamulka Galmudug. Ugu horreyn waxaa halkan ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka degmada Xaradheere Cali Guluus.
Waxaa Ilaahay mahaddiisa in galabta meeshan ciidamo gurmada oo nooga yimid degmada Cadaado ilaa Baxdo inayna soo gaareen. Waxaan ku soo dhoweynaynaa ciidamada kala duwan, jananka iyo wasiirada, golaha wasiirada. Aad baan ugu mahad celinaynaa inaan iska kaashanno cadowga.
Wasiir dowlaha arrimaha gudaha Galmudug Cumar Guureeye ayaa taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Jenaraal Biixi waxa uu uga warbixiyey ciidamo markaasi ay ku wareejiyeen laga soo arooriyey magaalooyinka Cadaado, Baxdo iyo deegaanada hoos yimaada, kuwaas oo uu hogaaminayey wasiiru dowlaha arrimaha gudaha Galmudug. Wasiir Cumar Guureeye ayaa taliyaha ku wareejiyey ciidankan, isagoona faahfaahin u raaciyey ciidamadan iyo qaabka loo soo ururiyey.
Maanta halkan galabta waxaa ku diyaar ah, taliye, ciidamo ka tirsan Galmudug oo u diyaara inay ka qayb qaataan difaaca dalka iyo dadka, kuwaasoo ka soo kala baqoolay deegaamada Baxdo iyo Cadaado, una diyaara inay walaalahood reer Galmudug iyo dowladda federaalkaaba ciidamada ka socda iyo shacabka ku sugan deegaankan oo isgarabsanaya iskuna garabsanahaya difaaca iyo xoraynta deegaankan inay kaalintooda ka qaataan. Taliya, ku soo dhowow. Ciidamadan waxay ka yimaadeen jiid kale oo muddo hal sano iyo bar ah ay dagaal uga jireen. Waa jiidda Qaayib iyo Baxdo ayay dagaal uga jireen. Baabuurta ay wataan qaar badanoo ka mida waxaa ku yaalla dhaawacyadii qaraxyada. Ma aha ciidamo hadda aruurisa ama maaragtay muxuu ahayeen hadda dagaalka ku soo biiray. Jiiddaanunbay gurmad ahaan iyo xoojin ugu yimaadeen maahan. Waa ciidamo horay dagaalka ugu jiray, jiid ka mida jiidaha Galmudugna dagaalka uga jiray. Ku soo dhowow, taliye.
Taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi ayaa ka guddoomiyey ciidankan wasiiru dowlaha arrimaha gudaha Galmudug Cumar Guureeye, isagoona sidoo kale dadka deegaanka ka codsaday in ay la shaqeeyaan ciidanka xoogga dalka ee dagaalka xooggan kula jira ururka khawaarijta ah ee Al-Shabaab.
Ciidanka galabta la igu wareejiyey dhammaantiin, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaaliya waa hurdaan. Soomaaliya ha noolaato. Soomaaliya uma baahna hadda, ha xorowday u baahantaa. Soomaaliya, Soomaaliya. Intaa haddaan ka soo gudbo, waa kaftamahayaa. Anuu ree Cadaadaanahay. 4 sanaan iyo 5 sano waxaad maaqanayaan Cadaada dhex fadhiyey. Runtii waxay ku jirtaa degmooyinka iyo dhulka iyo deegaamada aan jeclahay, deegaamada kowda ugu jira ayay ka mid tahay, sababtoo ah waxay ka dhabeeyeen erey ku qoran aargadooda oo ah "Cadaada cidino kaama xigto." Ereygaas marka aan joogay magaalada gudaheeda, wallaahi inaan aaminsanay Cadaada inay cidiga xigtay. Maantana raggii odayaasha u yimid baan uga sheekeeyey dhacdooyinkii dhacay oo ka dhacahaya aagaarka iyo sida magaalada loogu wada noolaa. Beesha reer Xaaji Saleebaan waxaa lagu xifaaleeyaa markay wax maaga yihiin gowsaha isqabsadaan. Waxaan rabnaa Al-Shabaab xorayntiisa gowsaha inaad isku qabsataan, dalka xorayntiisa gowsaha inaad isku qabsataan.
Macnaha waxaa weeye gowsa isqabsashadu waa calool adayg, waa nin u samra dhibaatada iyo duruufaha iyo xaaladaha la soo gudboonaanhaya ilaa uu ka gaarahayo yoolka uu leeyahay. Saas weeye gowsa isku qabsashadu. Waxaan idinka rabnaa duruufaha idinla soo gudboonaan doona inaad gowsaha isu qabsataan. Waxaad ku soo biirteen ciidamo aad u fara badan oo aad u tababaran oo ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed ah iyo ciidamo kaleeto oo ayaguna ka socda deegaamada Galmudug, sida daraawiishtii Galmudug ee dhinaca Gaalkacyo, sida ciidamada ayaguna beesha Jawle iyo Xaradheere intaba waa la dhihi karaa, ayaguna waa ciidamaday ka mid yihiin, iyo ciidamo kale oo fara badan oo qaarnana soo gaaraya, qaarna ay soo socdaan. Reer Galmudug gobollada qaar colaadda la isugu yeeraa war soo baxay la yidhahda waa jirtaa, laakiin reer Galmudug kuma aqaan dad la yidhahda war soo baxay, soo baxay dad la yidhahda kuma aqaan.
Deegaanka Qosoltire waxa uu muddo dheer ku hoos noolaa amar ku-taaglaynta iyo tacadiyada kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab. Hase ahaatee muddo 2 maalmood ah waxa uu gacanta ugu jiraa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo kaashanaya xoogagga deegaanka, kuwaasi oo howlgallo ballaaran ka wada halkan maalintii labaad. Cabdi Xasan Awowe, warbaahinta qaranka, Qosoltire,